Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Dulmar ee Horufadhi Media. Barnaamijka maanta waxaa inoogu casuuman, martina inoogu ah wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka, mudane Cabdilaahi Bidhaan Warsame, oo markaasi nagu soo dhaweeyey isla markaana kula kulnay xafiiska wasaaradda. Wasiir, magacaygu waa Xaashi, barnaamijka Dulmar kusoo dhawow wasiir. Runtii waan kaga mahad celinaya waqtigaaga aadka iyo aadka qaaliga oo aadna siisay. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo waxqabadka wasaaradda iyo howlaha ku gadaaman. Ugu horreyn wasiir, waxaan fursad kuu siinayaa bal muddadii aan u malanaya ilaa ay sanadii 6 bilood tahay ee adigu aad wasaaradda joogtay, maxaad qabatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaman, waa mahadsan tahay adiga iyo Dulmar iyo waa idinku soo dhaweynaya xafiiska. Soo dhawaada xafiisku, xafiiskiinii waaye. Muddadii haddeer wasaaradda aan joogay, runtii waxyaaba badan baa noo qabsoomay, alxamdulilah. Waxyaabaha noo qabsoomay oo la taaban karo waxaa ka mid ah siyaasadda kalluumaysiga, oo runtii aan markii hore aanay jirin siyaasad kalluumaysi oo lagula macaamilo ama Soomaalida ama adduunkaba. Siyaasadda kalluumaysiga inaan dejinay. Waxaan kale oo horumar ka sameynay oo aan diyaarinay, maxay ahayd, fayadhowrka kalluumaysiga system, quality control system ah baan hagaajinay oo siyaasaddiisii iyo bolisigiisiina qoray, dadkii nooga shaqayn lahaana soo tababarnay. Waxaan kaloo sameynay inaan dad u soo tababarno xirfadaha kala duwan ee wasaaradda kalluumaysigu ay leedahay. Muddo haddeer sanad gudihiisa ilaa 50 qof baan soo tababarnay, qaybna wadamada aan saaxiib kala nahay, dowladda Soomaaliya saaxiib kala tahay, ay noo tababareen, oo Tanzania iyo China iyo Cumaan oo haddeer ay u socdaan gruubo kale. Marka wasaaradda kalluumaysiga waxaan is leenahay meel baan hadda soo gaarsiinay, waxyaabo badan oo tiro badanina waa naga dhaman yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn oo kale aan qabanay waxaa ka mid ahaa heshiisyo aan la galay dowlad goboleedyada, heshiisyadaas oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa khayraadka iyo dhaqaalaha ka soo baxa kalluumaysiga. Heshiiskaas muddo badan buu qaatay, ilaa 5 sannadood waa laga shaqaynayay, waa la gaari waayey. Alxamdulilah, bishii Maaraj ee sanadkiina soo dhaafay 2019-kii baan ku guuleystay inaan heshiiskaas oo weli qabyo ah, qabyo markaan ku leeyahay waa ku meel gaadh, kiisii dhammaystirnaayoo joogtada ahaan lahaana insha Allah waxaan rajaynayna inaan dhowaan sameyno, laakiin heshiis noo shaqeeyey oo aan sameynay buu ahaa. Waxaan kale oo iyadana aan odhan karaa waxaan caawinay iskaashatooyinka iyo dadka Soomaalida ee danyarta ee ka ganacsada kalluunka, oo tiraba ilaa 30 doonyood oo doonyaha ku kalluumaystaan waan u qaybinay. Iskaashatooyinka annaga xidhiir fiican baa naga dhexeeya, baahidooda aad baan ula soconnaa. Waxaan kale oo iyagana aada ula shaqaynay ganacsatada ka waaweyn iskaashatooyinka, oo runtii ay caqabad ku ahayd kalluun dhoofintu sababo la xidhiidha cashuuraha oo ku badan iyo eerboodada iyo dekedaha ay ka baxaan, nidaamo noocaasa. Nidaamadaa waa kala shaqaynay. Waa jeclaan lahaa inaad ganacsatada soo warsato oo aad soo weydiiso arrimahaas oo iyaga dhib ku ahaa inaanay fulin karin, waa la fuliyey. Hadda ganacsigii kalluunka oo Soomaalidu ay dhoofin jirtay ama dekeda ka dhoofin jirtay ama airportka, oo muddo cashuuraha oo ku batay iyo caqabado kale ku yimi aawadood dhib iyo hoosudhac badani ku yimid, waan wuu batay. Haddeer dib buu usoo noqday. Dadka Soomaalida ay haddeer wax badan bay dhoofiyaan. Kaargo diyaaradaha airportka Aadan Cadde yimaada, kuwa yimaada Garoowe, kuwa Boosaaso yimaada, intaba waa la saaraa. Waxaana arintaas shaqooyinkii aanu qabanay in dadka Soomaalidu ay intay kalluunka dhoofiyaan lacagada waddanka soo geliyaan bay badankoodu daba joogaan.
Waa tahay wasiir, runtii marka ay timaado ka ganacsiga kalluunka, in magaalooyinka kalluunka lagu cuno Soomaalida iyo in kalluun lasoo dabto, in magaalooyinkan kalluunka ama badda lahayn Soomaaliya loo dhoofiyo, wax iska caadiya oo ilaa iyo burburkii ka horba soconaysa bay ahayd. Laakiin markay timaado horumarinta tayeynta goobaha wax lagu gado, qaar baan anigu tegey, tusaale ahaan kawaanka Cabdicasiis ku yaalla oo kale aan tegey, barnaamij baan kasoo diyaariyey. Waxaa ka muuqata burbur, waxaa ka muuqata iskaashada halkaasi ka jirta inay cabashooyin badan ay gudbinayaan. Marka waa maxay waxa marka ay noqoto, intaynan arrimaha kale u gelin, marka ay noqoto tayeynta kalluunka gudaha lagu cuno ee badqabkiisa ee fayadhowrnimada, kow iyo laba ii dhih.
Salamaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintaas kawaanada waa shaqo oo Hay-ado badan ay iska soo galgalaan. Annaga kalluunka ilaalintiisa iyo caafimaadkiisa iyo marka lasoo qabto sidii loo ogaan lahaa kalluunkanu inuu dhowran yahay si loo cuno ama laboratorio ama shaybaara aan u samayno wey shaqadeeda inta badan iyo siyaasadaha lagu maamulayo inaan diyaarino. Kawaanada waxaa maamula local governmentska, dowladaha hoose maamula. Annaga laakiin dhismihii hore ee kawaanada wasaaradda kalluumaysiga iska lahayd. Haddana annagoo arrintaa ka duulayna, maamulka ma aan faragashanayno oo dee dowladda hoose maamusha, laakiin waxaan diyaarinay markaan aragnay dhibaatadaad sheegaysa inay ka jirto kawaanada Muqdisho, in aan dhisno kawaan cusub oo casri ah oo hadda shaqadiisa aan ku jirno muddo haddeer sanad aan hawshaa wadnay. Kawaanka aan rabno inaan dhisno waa kawaan weyn oo lacag badani ku kacayso oo aan ka dhisi doono Xamarweyne. Kawaankii hore dhinaca kasoo horjeedkiisa uu badda ka saaran yahay meesha kalluunka laga soo dejiyo. Haddii Ilaahay idmo kawaankaasu dhismo, wuxuu noqonayaa wax kale oo aan Soomaaliya hore loogu arkin.
Marka waa maxay agabka waxyaalaha uu leeyahay ee uu kaga duwanaanayo?
Wuxuu yeelan doonaa qaboojiyayaal laga soo bilaabo meesha ay ka soo qaadayaan kalluumaysatadu, kaga soo qaadayaan biyihii lagu dhex ridayay marka hore buu yeelanayaa, dabadeedna qaboojiyihii la geliyo. Halka haddeer madaxa lagu soo qaado, in nidaam soo qaado oo hoosta ka soo riixa oo korka keena iyadoon qof madaxa ku qaadin loo sameeyo. Dabadeedna kawaanka laga dhex sameeyo wax kiyoosyo googo'an oo dadku ay ku adeegaan, halka haddeer ay isdhex yaacayaan, in qof kastaaba meeshiisu ay u go'naato, meeshaa u go'an isagu uu nidaamsado oo clean garaysto oo hagaajisto. Halkaas uu markaa qof kastaba lagula xisaabtamo sida uu meeshii u dayactiray iyo siduu u hagaajiyey. Ilaa 50, 60 meelood haddaanan khaldanayn inay ku dhex ooli doonaan oo si gaar ah. Waxaan kaloo iyada lafteeda aan rabnaa inaan ka ag diyaarino meeshii auctionka lagu samayn lahaa, oo kalluunku markuu yimaado, kalluun badan oo tiro badan ay lagu beecgeyn lahaa, ay ku xaraashi lahaayeen ama ay dad kaga iibin lahaayeen, ama shirkado waaweyn oo magaalada degan ama kuwo kale baa iyana ku dhinac yaalla. Qaboojiyaashii biyihii, waxaa inta badan jirta dhibaatooyinka haddeer kawaanadeennan haystaa waa qaboojiye la'aan, oo mid ka mid ah haddeer kan Xamar Weyn oo kale dhowaan baa la dayactiray 3 sano ka hor, haddana dayactirkiisu weli wax macnaa ma samaynin, waayo waxaan la wada socodsiin sidii biyo badan buu u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin qaboojiyayaal badan, arrimahaas oo dhan. Marka kan soo socday aan rabno inaan samayno, haddii aan ka helo taageerada aan rabno cidda aan ka sugayno, haddii Ilaha idmo, waan rajaynayaa inaan ka heli doono.
Marka weli qarashkiisi lama wada hayo si hadalkaa laga dhadhansanayo.
Qarashkiisi lama wada hayo, laakiin Qarash bilow aan haynaa.
Yaa idii ballan qaaday? Yaa idii ballan qaaday? Yaad ka sugaysaa?
Waxaan ka sugaynaa wadamada na caawiya iyo dowladda Soomaaliya qayb inay ka qaadato, wadamada dowladda Soomaaliya caawiya oo gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga la shaqeeya oo USAID-ka iyo Yurubiyaanka iyo Talyaaniga iyo.
Imisaa ku kacay marka qiimeyntiisa?
Qorshihii la sameeyey qiimeyntiisa 2,200,000.
Waa tahay. Arrinta ku saabsan maamul goboleedada iyo heshiisyada ku saabsan in laga gaadho heshiis khayraad wadaagga, in khayraadka kalluunka la wadaago, in badan buu soo raftay oo marba meel soo maray. Ugu dambeyntii sidee u cayinteen, adoo qeexaya bal sida loo kala wax loo kala qaybiyey dowladda federaalka, dowladda dhexe adigu aad wasiirka u tahay maxay leedahay, ayagu maxay, seebaad u qaybseen? Bal arrintaa tafaasiil ka sii shacabka Soomaaliyeed iyo weliba daawadayaasheena.
Waxaan u qaybinay mudda saad sheegtay Salebano laysku mari la'aa. Shirar badan baa laga galay oo kala duwan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu yimaadeen. Waa la isku mari waayey. Hadda markii u dambeysay waa wada fadhiisanay, maxaa dan inuu ku jirtaa in mar kastaba dee laysku soo noqnoqdo unbaa loo fakeray. Qaab soomaalinimo ahoo fiican baa loo wada hadlay. Numberskiina sidii lagu heshiiyey percentageka baan ku shaqogalay, oo sidii aan kusoo heshiinay Addis Ababa wixii wax la yimid oo dhaqaalaha lagu qaybsaday, wuuna shaqeeyey. Labadaa sano, sanad iyo bar mise 2 sannadood buu heshiiskaasu ahaa. Kabacdina waxaan gaari doonaa, haddeer aan ka shaqaynayna March marka la gaaro haddii la haydno, in mar dambe la isku soo noqdo oo kii joogtada ahaa la gaadho, iyadoo oo la rabo kaa in lagu xidho fiscal federalismka waddanka oo dhan khayraadkiisa in hal mar laga wada heshiiyo.
Oo qaab, ma garanaysaa, la isla wada ogol yahay, wadar ogol oo dowlad goboleed iyo dowladda federaalku isla ogol yihiin. Sharciga kalluumaysiga waa sameynay, isaga meel baan isla soo gaarnay, kaa permanentkaan samayn doonaa. Baroolka waa la sameeyey. Waxyaabaha kale dhindhimana in hal mar la isku wada daro oo dastuurka qabyada ana uu u baahan yahay in sida khayraadka loo qaybsanayo go'aan fiican laga gaadho, kaasuna kolley wuu imaan doonaa. Laakiin annaga qaybtayada hoose numberiska saan u qaybsanay haddeer ma aan xasuusto, laakiin lambar aan heshiis ku ahayn oo aan
Waa tahay, laakiin marka ay timaado xadka iyo xuduudda, sida arrintaas inta heer maamul iyo inta heer federaal iyo inta heer caalami noqonaysa ma kala saar?
Kaas heshiis kale oo lagu gaadhay Muqdisho baa kaas lagu heshiiyey, oo awoodaha badda sida loo kala leeyahay iyo loo kala qaybsanaya.
Kaasaa qeexaya marka.
Kaasaa qeexaya.
Waa tahay.
Kaas wuxuu ahaa, haddaan kuusii sheego, sharciga kalluumaysiga Soomaaliya ee baarlamaanku ay ansixiyeen 2014-kii, madaxweynuhuna saxeexay, wuxuu odhanayay 12 nautical mile, ilaa 12 nautical mile baa dowlad nautical mile baa dowlad gobol ka badda ah baa dowlad goboleedyadu ay maamulayaan.
Mailkan caadiga kan ka dheer xoogaa dheer ee kabadda ah.
Dabadeedna arrintaas waa laga yimi heshiis siyaasadeed oo madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu ay Xamar isugu yimaadeen baa mar kale lagaga wada hadlay. Kaas waxaa laga dhigay 24. Marka hadda ilaa 24 nautical mile waxaa maamulaya laysanka ama shatiyadooda bixinaya dowlad goboleedyada, laakiin waxay siinayaan keliya waa dad Soomaaliya.
Heshiis caalamiya ma geli karaan?
Heshiis caalamiya iyo shirkado ajnabiya lama macaamili karaan iyagu. Dadka Soomaalida ah baa loogu talagalay. Intaas waa inta kalluunka ugu manfaca badani ku jiro. Marka taa waxaa loo xidhay oo loo ilaaliyey dadka Soomaalida ahay inay kana faa'iidaan ayna isticmaalaan.
Waaya, haddaad ka hadashay intaynan arrinta qadiyadan ka bixin gudaha, cabasho badan baa kalluumaysatada ay haysata. Waxaa ka mid ah qalab la'aan, waxaa ka mid ah qaboojiye la'aan, waxaa ka mid ah inaysan haysanin doonyihii loogu talagalay. Marka wax qorshaha oo dhow ma jira oo wasaaraddaadu ay doonayso in horta qaabka loo kalluumaysto iyo waxa lagu kalluumaysanayo ay tayeyso inta aan la raadinin dhaqaale laga sameeyo horta iyaga laftooda?
Horta cabashadaas aad uma ogi, waayo annaga marka ayn wada hadlayno runtii wax badan baan la qabanay. Iyagana waa dad shaqaysto oo dadaalaya inay noloshooda horumariyaan. Inta badan dadka iskaashatooyinka ku jira ama ganacsiga kalluumaysiga dadka ku jira. Mid waa jirtaayoo Soomaalidu dad dhaqan u leh inay kalluumaystaan ma ahayn, oo dhaqanka kalluumaysigu Soomaalida kuma badnayn. Haddase beryahan dambe, maadaama meelihii kale oo dakhliga Soomaaliya ka soo bixi jiray caqabado badan ka jiraan, xoolihiina abaaro badan iyo wax ku dhaceen, waxaad moodaa dadku inay u soo jeesanayaan inay soo galaan kalluumaysiga, oo anaguna aan ku boorinayna runtiiyo wax fiican baa shaqo badan baa laga abuuri karaa. Dadka dhallinyarada oo bilaa shaqada ay shaqo ka heli karaan, dhaqaalaa laga samayn karaa. In marka loo soo jeesto waa ku boorinaynaa. Arrinta ah sidii waagi hore loo kalluumaysan jiray haddeer laguma kalluumaysan karo. Adduunka horumar buu gaadhay. Qofka kalluumaysatada markuu badda aado, waxaa waagii hore uu sugi jiray inuu uu isagu xoogaa yaroo ama familigiisa ku quudiyo ama wax yar uu iibiyo soo helo. Laakiin methodskii ama sidii loo kalluumaysan jiray waa isbedeleen. Annagu waxaanu samayn karnaa waxa weeye inaanu siino dadka kalluumaysatada ah tababaro ay ku bedelaan si ay u helaan wax tiro badan badda markay galaan, kalluun tiro badan u soo qabsadaan. Tababarada waa sameynay, wasaaradda gudaheeda waa ku sameynaa, howl baan kor ku leenahay aanu iskaashatooyinka marba wixii cusub aanu ku tababaro. Iskaashatooyinka qayb ka mid ah dibadahaan u qaadnay oo safaradaas dadka lagu soo tababarayay qayb bay ka ahaayeen. Kii Tanzania, China aan u tagnay, mid Kenya, mid aanu Cumaan u aadi doono, qayb bay ka wada yihiin. Dhanka kale qalabka waxaan ku khasabnay hay'adaha nala shaqeeya in qalabka dadku ay rabaan. Waayadii hore waxaa imaan jirtay inay wax iska keenaan iyagu, laakiin hadda waxaan ku khasabnay qalabka ay dadku rabaan in la keeno. Waxaa hadda la soo wadaa, la keenayaa taraagyo waan keeni doonaa insha Allah, qaboojiyayaala oo stateska aan mid kasta hal xabo haddeer awoodayada.
Oo looriyo waaweyn.
Looriyo waaweyna oo meelaha gaadho xamuula oo qaboojiye ah oo meelaha kalluunka laga soo qabto loogu iibgeeyo isagoo qabow meelaha kale ee aan xeebaha ama badda ku oolin oo loogu iibgeeyo, oo laakiin marketkii suuqu yaallo.
Waxaa laga yaabaa dadka, tusaale haddeer Warshiikh ama Cadal oo kale jooga oo halkaa kusoo kalluumaysta, waxay u baahan yihiin inay Muqdisho keenaan oo ay Muqdisho marketkii iyo dadkii yaalaan. Marka hadday gawaari caadiya kusoo qaadaan, kalluunku waa xumaan karaa, wax kastaa iskaga dhici kara. Laakiin hadday qaboojiye helaan, gaari weyn oo qaboojiya intay soo buuxiyaan bay halkeenayaan way.
Badqabka qaabka loo kalluumaysto dhibaato badan baa ka jira. Marka qaarkood waxaa la sheegaa kalluumaysatadu inaysan aqoon badan u lahayn inay si qaabkii deegaanka loo ilaali lahaa ama kalluunka noocyadiisa loo ilaali lahaa, nooca ka mamnuuca inaan la kalluumaysan. Adigana hadalkaaga bay ku jirtay oo tidhi in aysan dadka Soomaalida aad kalluumaysiga aysan aad iyo aad ugu dhuundaloolayn. Marka tababaradiina ma ku jirtaa in aad bartaan dadka in ay ka feejignaadaan kalluunka u baahan in la ilaaliyo iyo bay'ada labadaba, in aysan waxba yeelin ama in yacni ugxanta kalluunka oo kale, waxyaalaha noocaas?
Arrinta kalluunka oo la rabo in la ilaaliyo aan laga kalluumaysan oo dabar go'aya, sharciyo caalamiya iyo kuwaan anagu ka soo saaray intaba waa jiraan. Dee qofku wax waa qarsan karaayo, meel kasta dhibaatooyinkaas waa ka dhacaan, laakiin dekedaha iyo airportada iyo dhulkaas oo dhan inaanay ka dhoofin oo aan la iibgeynin oo la dhoofin.
Laakiin dadka ma barteen?
Dadka waa baray, sharciyada waa u gudbinay, tababarada waa ku siinaa. Meelaha badda dhexdeeda dadka Soomaalida oo kalluumaysto, kalluun ku jiri jiray, way yaqaaniin waxyaabahan, aad bay u yaqaaniin, laakiin dadka cusub baa u baahan in lagu baraarujiyo, la baro. Kalluumada oo sida khaldan loo qabsado waxaa ka mid ah libaaxa oo kale, oo dadka kalluumaysatada qaar iyagoo dhagaha iyo raadinaya intay kasoo gooyaan, dhagaha kasoo goostaan, badda ku tuura oo dib ugu celiya isagoo dhiig iska daayo. Taasu environmentiga iyo badda iyo kalluunka kale intaba way u daran tahay. Waa ka wacyigelinay. Haddeer waxaad muddaa inuu soo joogsanayo runtii, oo arrimahaas ay aad u yaryihiin markay noo yimaadaan kalluumaysatada iyo iskaashatooyinka laftooda. Qaarkoodna muxuu ahaa waaba joojinay oo waa u sheegnay iyaga inaanay dhoofin karin, maadaama waxay u soo qabsadaan 90%-na waa inay intay keenaan dhoofiyaan. Marka maadaama ay dhoofin karin oo dekadii iyo airportkii iyo wixiiba nidaam iyo sharci ka yaallo, way ku adkaanaysaa.
Kalluumaysatadu waxay mar walba ka cawdaan kalluumaysiga sharci darrada ah oo jiriifayaal ah oo sharci darra ah. Barnaamijyo laba ah baan rabaa inaan ku xasuusiyo. Mid annagaa sameynay ka warbaahin ahaan oo waxaan ka sameynay xeebtan Eyl, baaritaan aan ku sameynay, dad baanu la hadalnay, waxaanu aragnay in dhibaatadii jiriifku ay jirto. Muddo dhoweed bay ahayd oo aan saan u fogeyn. Midna waxaa iska kaashaday jaamacadda la yidhahdo City University iyo qolo la yidhahdo Sakur Fisheries. Labadaba waxay caddeeyeen, qayb ahaanna kaas anagu waan turjunay, labadaba waxaa soo baxday in weli jiriifkii sharci darrada ahaa uu jiro, laakiin si loo sharciyeeyey. Oo hadda waxaad ka hadisay in maamul goboleedada la siiyey xudeen, laakiin maamul goboleedadii weli waxay heshiisyadii ayay sii wadaan ay la gelayeen ama dad aan la hubin ama jiriifayaal ama dad aysan aqoonin waxa ay goosanayaan. Arrintaa maxaad ka qabateen? Maxaase ka ogtay?
Maraakiibta sharci darrada ku jooga waddanka Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya ku jooga ama badaha Soomaaliya ku jooga waa jiraan. Taadaa waanu imanayaa, laakiin waxaa jira kuwo kale oo dowlad goboleedna aanay soo marin, annagana aanan soo marin, oo maraakiib ajnabi ah. Markii ugu dambeysay wadamada Iiraan iyo Yeman iyo maraakiib laga leeyahay oo xeebaha Soomaaliya sharci darra uga kalluumaysta. Kuwo kalena waa jiraan, laakiin kuwa specific aan u qabanayoo aan ogaanay meesha laga leeyahay, nambarkooda, everything, waa kuwaas. Kuwa waa la dagaalanay, intii awooddeeda baan kula dagaalanay. Weli anagu ma gaadhin in aan maraakiib intaan kaxaysanno aan ku soo qabanno. Waa gaari doonaa waqtiga soo socdee dhow, insha Allah waa gaadhaynaa. Laakiin haddeer waxaanu saan ula dagaalanaa waxa weeye inaan magacyadooda u gudbino dekedaha wadamada deriska ku yaalla oo dhan oo heshiis uu nagala dhexeeyo. Markabkii kasoo kalluumaysta waddan ka mid ah ururkaas inaanu dekedaana ku xidhan karin, lana ganaaxayo, lana qaban doono. Marka waa ka wada dacweynay, way yaalaan magacyadooda iyo nambaradoodu. Waa niman dee kolle tuuganimo ku shaqaysanayo, intay gaban karaan ama ay meelo kala gelayaan waa gabanayaan. Haddaanu imaado maraakiibtan trawlerska la yidhaahdo, shariifska trawlerska iyo sharcigeenna waa ka mamnuuc. Sharciga kalluumaysiga Soomaaliya waa ka mamnuuc in la siiyo shati ay ku kalluumaystaan. Trawlersku waa laba nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa Kan dhulka xaaqa oo wax jiriifa oo bottom trawlers baa la yidhahdaa. Kan kalena waa kan caadiga ah oo mid trawlerka ah oo dhexdhexaadka ah. Labaduba waa mamnuuc. Annaga haddeer sharciga aan haddeer ku shaqeynay labaduba waa mamnuuc, laakiin way kala daran yihiin oo dee kaas wax xaaqaya oo xaabinaya, wax jijibinaya oo ugxantana laga yaabo inuu damage u geysto, kalluunka caydigaana qaadanaya oo iyagana aan runtii wax taraynin, oo mararka qaarkood waxay sameeyaan wax kasta wuu soo qabanayaa, kalluunkii caydigaa hadhow bay daadinayaan, oo taasuu iyagana khasaare ku ah environmentiga iyo inagana khasaare inagu wadaa. Marka maraakiibtaas way jiraan dowlad goboleedyada qaarkood inay laysan siiyaan, laysanskaa la siiyo, laakiin meel lama gaari karaano maadaama aanay dowladda dhexe aanay bixin.
Maxaad markaa uga hortegi weyday, wax uga qaban weyday adigu?
Waa dhuumaalaysi. Waxaan ka qaban karnaa waxa weeye dowlad goboleedku sharci bay waxay u leeyihiin inay qof Soomaaliya oo markab wata ay siiyaan inta aan kuu sheegay laysanka. Marka annagu waa u caddaynay, gudaha hadday ku iibsanayaan waa wax badan kama qaban karo, laakiin bannaanka markay la aadaan mar kasta way ku khasaaraan, waa noo yimaadaan iyagoo soo khasaaray. Riisiga ay ku khasaarayaanna waxa weeye meel ma geyn karaan haddaanay wadanin warqaddii ogolaanshaha dowladda federaalka.
Cidna ma xidhay adigu intii aad hadda joogtay oo cidna ma maxkamadaysay ama ma dacweysay oo Interpol iyo cidna ku dacwo weli ma qabatay qaar?
Maraakiib badan waa dacwo waa ka gudbinay, laakiin weli lama qaban.
Waa gartay.
Marka la qabto un baan.
Waa gartay, si wacan bar gartay. Markay timaado
Waxaan kaloo kuu sheegayaa hadda meesha keliya oo ay isticmaalaan wadamadii kale oo dhan inta badan markab ama Soomaali ha wato ama qof kale ha wato sharci darraa ku soo qaatay ma tegi karaan, waxay ku hadhsan yihiin Jabuuti. Jabuutina waxaa noo socdaa sidii maraakiibtaasu Soomaaliya marka kalluun ka soo qaadatay oo si sharci aan ku soo qaadanin aanay u isticmaaleen dekedda Jabuuti, iyadana waa ka shaqayn doonaa.